Intay xorrada u noqotay, intay xor noqotay, anigu hanaqaad baan ahayo, waa joogay. Haatan nin yar maahi. 44 sano ka hor waa joogay oo sarkaal ciidamada ahaan ahaa. 44-tan sano gudahooda waxa ka dhacay gobolkeenna waa ka warqabaa. Waxaan rajaynayaa gobolkaani xasilooni waarta inuu helaa, inuu gacmaha isqabsadaa, inaan walaalaha kale aynu dariska nahay ee gobolkeena la jooga innagoo mid ah ka wada shaqaynaa mustaqbalka gobolka iyo amniga adduun weynaha intaba.
In fact, we need to get some peace in our country. So bad. Some mines we are going, bwana.
Si unajua nyumbani ni nyumbani bwana, tutarudi bwana. Tumefurahia Kenya kwa kupokea kwa muda mrefu zaidi ya miaka 14 tuko kwao, tumepata masomo na kila kitu. Sasa hivi tunaenda kufaidisha nchi yetu kulingana na ujuzi tuliopata Kenya.